أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Cumdat Alaxkaam baan ku jiraa. Waxaan soo gaadh waxaan ku dhexdiisa ku istaagnay baab sifati salaati nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga salaadiisa tilmaanteedii ayaynu ku istaagnay xadiidihii u dambeeyey. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu salli kii tukada, wa huwa isaguna xaamilun Umaamata, uu xambaarsan yahay gabadha Umaama la yidhaahdo, Umaamata binti Zaynab binti Rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga gabadhiisii Zaynab ahayd gabadhii ay dhashay ee magaceeda la dhihi jiray Umaama, isaga oo xambaarsan buu salaad tukiyey. Gabadhaas oo liAbilcaas u sugnaato, Abilcaas aabbaheedu yahay Ibn Rabiic Ibn Cabdishams. Fa idaa sajada, haddii uu sujuudo, wadacahaa, waa dhigahayey. Markuu damca inuu sujuudo waa dhigahayey. Waidaa qaamaha, waidaa qaama, hadduu istaagana, xamalaha, waa xambaarahayay. Nabigu markii uu rabo inuu rukuuco iyo inuu sujuudo, nabigu waa dhigahayay sala allahu alayhi wasalam, dhulka ayuu dhigahayay gabadha. Markii uu kacahayana waa xambaarahayay. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin, yani gabadha jacayl uu u qabay daraaddeed ayuu nabigu usoo qaaday oo u xambaaray, jacayl uu u qabay daraaddeed. Mar loo keenay hadiye loo keenay nabiga ayuu wuxuu yidhi, qofka ehelkayga aan oogu jeclahay yaanu hadiyeyn. Hadiyadan la ii keenay qofka aan dad heerkayga ugu jeclahay baan u hadiyeyn. Markaasuu gabadhan yartaa siiyey. Marka nabigu jacaylkaa uu gabadha u qabay darteed ayuu xambaaristiisu ay ahayd. Qolyana waxay leeyihiin ma ahe, waxaa weeye gabadha hooyadeed markii ay dhimatay ayay ahayd oo markaasuu saas kusoo qaaday nabigu gabadha sala allahu alayhi wasalam. Gabadha Zaynaba ee dhashay gabadha waxay ahayd gabdhihiisa iyadaa ugu weynayd, ama dhan kale isagaa iyada ayaa ugu weynayd carruurtiisa oo dhan iyadaa ugu weynaydna waa la yidhi, gabdhahay ugu weynayd labadaba waa la yidhi. Markay saas tahay, ninkan kale qaba nimay iyada habaryarteeda ay dhashay buu ahaa oo nabigana isku fiicnaayeen sala allahu alayhi wasalam islaamka hortiisa. Nabigu waa u guuriyey gabadhantada. Markii uu u guuriyey si fiican buu gabadha yuu u dhaqan hayey. Ha u dhaqdee, markii uu nabigu soo baxay sala allahu alayhi wasalam oo islaamnimadii iyo risaaladii loo soo dhiibay, ayay nimankii mushrikiinta waxay yidhahdeen gabadha fur, maadaama oo maaragtay ninkii uu diintiisii maaragtay caadiga ahayd uu ka tegay oo hadda waxyaalo kala sheeganhayo, miyo siidaa gabadhantada. Markaasuu ka diiday, waa ka diiday oo wuxuu hi warradii dhaaf, heerkayga idinka idin furi mahaye, idinka qowlkiina heerkayga u furi mahaye, waa ka diiday. Marka mar dambe oo Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu uu guursaday ee uu damcay inuu guursado gabadh uu Abujahal dhalay, isagoo Faatima binti Rasuulillaahi qabay, yuu wuxuu damcay haddana inuu guursado gabadh uu Abujahal dhalay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib, arrintaa ka suuroobi mayse, gabadhaydii ama ha sii daayo ama maaragtay anigu ma celinhayo, yani oo uma diidahayo gabadha ha guursan ma dhahayo, laakin binta caduwillaahi wa bintu rasuulillahi laa yajtamacani fii beyti, macna saas ayuu maarata yidhi, gabadhii cadowga Ilaahay iyo gabadhii rasuulka Ilaahay inay guriga ku kulmaan labada gabdhood ma dhacaysa wey. Hadduu doono isagu maarata ha guursado. Marka gabadheeda wuu siiday bay ka dhigantay macnaheeda. Gabadhaas waxay maaragtay markii way islaamtay oo awal islaamba way islaamnimadu way qaaatay iyadu, laakiin ninkeedu waa daahay. Markuu uu nabigu soo hijroodina waa u diiday inuu ninkeedu ninkeedii baa u diiday inay gabadhaas soo hijrooto. Marka raggii dagaalkii Beder lagu qabtay buu ka mid ahaa, raggii dagaalkii Beder lagu qabtay ayuu ka mid ahaa. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markii ay soo dhiibtay gabadhiisii, ay soo dhiibtay dahab kii lagu maarata lagu galbiyey markii loo aroosayey isaga ninka loo aroosayey oy Khadiija lahayd, markii loo keenay ayuu u jilcay oo wuxuu ihi waa dahabkii maarata ay Khadiija oo kaleeto, saas oo kale. Marka nimankii reer Ansaareed waxay yidhahdeen aan u dhaafnay rasuulkii Allow, ama wuxuu yidhi haddaad idinku aragtaan inaad u dhaaftaan u dhaafa, wax saas oo kaleeto abi macnaha saas oo ahaa. Marka Markii uu maaragtay la sii daayey buu nabigu ninkii la dardaarmo, wuxuu yidhi: gabadhi iisoo daa, maadaamay iyadu muslimo tahay, aad Maka ku haysatid, adiguna aada gaal tahay, iisoo daa gabadhayda. Waa yahay buui, ballantii bay ku ballameenoo sidii buu gabadhii kusoo daayey. Yani waaqicadii Beder bil kadib ayuu soo daayey. Isaguna wuxuu soo islaamay sanadkii toddobaad ayuu soo islaamay. Goormay dhacday Bederna? Goormay dhacday? Sanadkii labaad miye, sanadkii saddexaad ba, kii labaad. Marka 4 sano kadib markii ay kala maqnaayeen ayuu soo islaamay. Nabiguna waa u celiyey, maarata nikaaxeedi hore buu ugu celiyo, maarata tajdiid ma uusan u samaynin. Marka xadiidkan markii la fiiriyo, gabadha uu nabigu xambaarsanaa sala allahu alayhi wasalam, waxay leeyihin culimadu libayaan aljawaaz buu arrinta nabigu u sameeyey, inay maaragtay arrintan iska bannaan tahay oo iyada si hadda gabadhan xambaaritaankeeda oo kaleeto nabigu waa sameeyey. Wuxuu kaloo sameeyey mimbarkii sala allahu alayhi wasalam, mimbarkiisii intuu ku dul xidhay oo salaadii ku rukuucay ayuu haddana gadaal ka soo degay. Markii dambena wuxuu yihi: litarow, yani salaadayda inaad artaan darteed baa saa u yeelay, inaad salaadayda artaan saas. Caaisha oo kale radia allahu canha, iyada oo maaragtay isagoo nabigu tukanayo, guriga ku dhex tukanayo, ayay kusoo garaacday oo markaasuu isagoo salaadii ku jira albaabka ka furay. Marka afcaashaan bay ka mid tahay oo libayaan aljawaaz ayay maaragtay arrintaa kutusinaysaaye, ee kuma tusinaysa macnaha yani ficil fara badanna maysan ahayn. Marka sidaas ayay maaragtay yaa jirta oo nabigu sala allahu alayh waslam ficilkaas ficil badan ma uusan ahayn. Qayb culimada kamida waxay u qaybiyeen salaada yani xarakaadka lagu dhex sameeyo ilaa afar qaybood bay ka dhigeen. Ficil xaaraam ah oo salaada jebinhaya, ficil xaaraam oo salaada jebinhaya, waxaana weeyaan alkathiir almutawaali bay yidhahdeen, yani socodka faraha badan ee dhaqdhaqaaqa faraha badan, alkathiir almutawaali, dhaqdhaqaaqa faraha badan oo ligayri daruuratin wa maslaxatin lisalaati, aan salaada maslaxa u ahayn, salaada wax maslaxo ugu jirta aysan jirin fara badanna, kaa waa xaaraan bay dheheen, salaadana waa jebinhayaa. Ka labaad waxay dhaheen waxa weeyaan mid karaaha ahoo aan salaada burinaynin, waana ficilka yar, ficilka yar ee xaaje iyo wax dan ahoo maaragtay salaada oogu jirta oo maslaxo ah aysan jirin, kalcabat alyasiiri bithiyaab, adigoo marada ha hagaajisato, cumaamada kolbay kaa yar dhacdo. Muxuu ahaa nimanka carbaha waxay u badan yihiin inay maaragtay cigaalkooda iyo ku mashquulaan in badan, yani cumaamadooda in badan ku mashquulaan. Adiga keliya ayaynaa dhehinay, qof kasta oo maaragtay maradiisa dhaqda, yani ku mashquula oo taataabta oo maarata xarakaadkaa sameeya, salaadana wax maslaxiya dan oo ugu jirta aysan jirin, kaas isaga waa karaahay dheheen, laakiin salaada ma jabinhayo. Ka saddexaad waxay dheheen alxarakatu lmubaax, waa xarako banaan. Xarakadaasna waxa weeye waa mid yar, xaajo darteedna maaragtay u timid, xaajo darteedna u timid. Markaasay waxay leeyihin waxaa laga yaabaa midan uu nabigu samaynhayey oo tii Caaisha oo kaleeto ee urida uu ka furay nabigu, gabadhan uu xambaarsanaa oo kaleeto, inay middaa mubaaxa ah ku jirto oo ficilka nabiga sala allahu alayhi wasalam ee arrintaas oo kale inuu ahaa. Ka afraad oo kale waxay dhaheen waxa weeyaan waa midka mashruuca ah, waxa weye xarako mashruuca, waana midda ku tacalluqsan salaada maslaxa ay leedahay darteed, salaada maslaxa ay leedahay, adoo safka hore oo kale oo banaan xeedhiyo oo kale oo safka aad ku jirto oo dhaqaaqdo hore u gasho oo kaleeto, maarata iyo wixii lamida oo kaleeto, saas weyaan. Marka xagga markii la fiiriyo gabadha xambaaritaankeeda le ilmo caruur ah oo laga yaaba inay dharkiisu uusan daahir ahayn, isaga oogadiisa ayna daahir ahayn, xambaaritaankeeda soo inagu ma dhahayno qofkan waa ilmo yaroo kaajo kaadina iskamuu dhaqino, dharkiisu nijaas weeye. Taasna waxay leedahay asalkeedu dahaaro weeye, qofka insaanka asalkiisu dahaaro weeye, dharkan kale asalkiisu dahaaro weeye. Mar haddaan wax lagu ogeyn nijaasaha aan lagu ogeyn, sida dahaaradaas unbaa maaragtay asalkeedii baa loo tixgelinayaayo, wax nijaasoo lagu xukumhayaa ma ay jirto, saas wey maarata. Can Anas bni Malik radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: ictadiluu, waxaad ku toosnaataa fi sujuudi, sujuudi ku toosnaada. Walaa yabsud yuusan fidina axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun inbisaada alkalbi, aygu siduu lugaha u fidsadoo kaleeto ee lugaha uu maaratay uu ufidiyo kaleeto, idinkana gacmihiina ha ufidina, dhulka ha u dhigina. Ictadiluu fi sujuudi, sujuudda macnaha isku toosiya. Oo dee ictidaalka waxaa la dhahaa wixii la isqotomiye, soo maha? Salaada ictidaalkeedu, sujuudda ictidaalkeedu wuu ka duwan yahay midkaas maarata istaagga ehe. Waxaa weeye inuu qaarka dambana uu kor u qaadna, qaarka hoosena dhulka taga, soomo? Marka sidaa iyada ah iyo in xubnihii qumaata dhulka loo wada dhigo oon xubnihii dhulka aan Ee aan gacmihii aan dhulkii la daadinin oon la goglin, saasaa iyada ahaanaysa. Wuxuu leeyahay macnaha kunuu fiihi cala alcadli walistiqaamati, yani sujuudi ku toosnaada. Ictadiluu fi sujuudi, sujuudi ku toosnaada oo xubnaheedii aad laga sujuudi jiray ka sujuuda, barkin iyo wax dheer oo kaleeto ha ku sujuudina, muxuu ahaa dhulka ku sujuuda, saas oo kaleeto. Walaa yabsud axadukum, midkiina yuusan maaragtay yuusan fidinin diraacayhi labaysa dhun imbisaad alkalbi, ayga ee luga fidintiisa oo kaleeto. Baabu wujuubi tumaninati fi rukuuci wasujuudi. Wuxuu baab yahay rukuucda iyo sujuudda xasilka lagu xasilahayo waajibnimadkeeda ayuu baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam dakhala almasjida, masaajidkuu soo galay. Fadakhala rajulu ba isagana masaajidka soo galo, fasallaa, waa tukaday ninkii isaga ahaa. Uma jaaa, waa yimid, fasallama cala nabiyi buu salaamay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu markaa uu salaada ka ridiyey kadib: irjic, noqo, fasalli fa inaka lam tusalli. Ord noqo oo tuko, salaadii tuko, ma aadan tukanine, wax salaadahoo aad tukatay ma jirtee, orod noqo oo tuko. Farajaca ninkii waa noqdo, fasallaa, waa tukaday, kamaa sallaa, siduu markii hore u tukadoo kale ayuu u tukaday. Uma jaaa, waa yimid oo fasallama cala nabiy sal sala allahu alayh wasalam, faqaala, wuxuu uhi: irjic, noqo, fasalli fa inaka lam tusalli. War orod noqo, waxba maad tukanine. Halaaan, saddex jeer buu nabigu sidaas yidhi. Faqaala, wuxuu ihi markaa ninkii: waladii bacataka bilxaqi, ilaaha xaq kuu soo diraan ku dhaartee, maa axsinu, ma wanaajinhayo, hayraha hayrahu, sidantada aan u tukaday keyrkeed ma hagaajinhayo, ee facallimnii, bar. Ninka markii hore maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray inuu salaada tukan yaqaano oo uu salaada yaqaanaa ku jirta, oo markii horeba ma uusan dhihin maaragtay waxba ma garanaya ibar muusan dhihine, wuxuu aqoontiisii iyo wixii uu isagu isbidahayey ayuu intuu ku noqday buu la yimid. Waa lagu celiyey haddana mar labaad, mar saddexaad baa lagu celiyey. Marka hadda waa isdhiiba. Marka mar hadduu Nabi Maxamed leeyahay sala allahu alayhi wasalam adiga waxba maa tukana, ord noqoniyaho soo tuko, isma adkayninoo salaadaydii muxuu ahaa aniga salaad waan tukadee maxaad iga rabtaa muusan dhihine, waa isdhibo. Wuxuu yihi: rasuulkii Allah, intaa waxaan ahayn oon garanaya ma jirte, ibar, ibar salaada ibar. Hadda adiga ruux salaad xumaynaya haddaad tirahdo war salaad sidan ma ahe, sidan ka daa, de adigu daalac kuu qabsan sooma, daalac buu kuu qabsan, intaasoo sanaan soo tukanhaye, maadiga muxuu ahaa intaasoo dad ba ay arkaye, maadiga salaadeeda hadda mayaad salaadeeda igu xukumi adiga buu ku dhihi, dood bu hadda kaala geli maarata. Waa qofkaad rabtay inaad u naseexayso salaada aad u sheegto, ceeb buuba ka arkay in la hagaajiyo salaada sida looma tukade sidan tadayeel inaad tidhaahdaa, wuxuuba ka arkay ceeb ninkii intaasoo sana soo tukanaya hadda in la yidhaahdo salaadaadii waxbaa kasi ah, buuba ka xishoonba, marka inuu ka dagaalamo ka xigaya markaas. Marka qofku isagoo in badan tukanayey salaadiisu way halaysmi kartaayo intaasoo sano oo uu salaad soo tukanayay salaadiisu wuu halayn karaa. Ee markii salaadaada adiga wixii aad ka hadlaynaysa lagu yidhahdo waxaad ka hadlaynaysaa, waxaa la rabaa inaad hogaansanto oo aad haddii aad maaragtay aadan inaad yani dalab aad dalabto saan u xumaynaya inaad tidhahdo oo su'aalaad ka bixiso oo ku yidhahdo markaa saa iyo saa iyo saasaa lagaa rabaa, saa iyo saasna waad yeeshay, saasaad wax ku xumaysay, in markaas saa tacliintii loo baro oo hadduu dood ka qabo saas loogu hagaajiyo wey. Haddii markii horeba la dhihi lahaa saa iyo saa iyo saa yeel, waxaa dhici kar lahayd inay agtiisa ku fududaan lahayd oo uusan durbaba sida hadda uu isu dhiibay ee hadda waxbarasho uu diyaar ugu yahay, ilaa markaa hore diyaar uguma ah oo waxbaa taqaanaabu islahaa. Markuu caajisay oo sidii aqoontii uu isbirahayey la yidhi waxba ma taqaanid, ayuu hadda isdhiibo oo barashadii hadda wixii loo sheega diyaar buu yahay inuu qaato maar. Faqala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: idaa qumta, haddaad istaagto, ila salaati, salaada haddaad isu taagto, fakabir, kibaaro, takbiir oo xidho salaadii. Uma qra, akri, maa tayasara macaka, maa tayasara, wixii fududaada, macaka, macaaga oo min alqur'aani, qur'aan ah akri. Markaas niman baa qabsaday muxuu ahaa maaragtay madaahibta mid ka mid ah, nimanka xanafiyada waxay qabsadeen arrin xadiidkada uma qra maa tayasara macaka min alqur'aani. Nabiga hadalkaas ayay qabsadeenoo waxay yidhaahdeen xadiidkana waanu qabsanaynaa, ilaahayna wuxuu yihi faqra'uu maa tayasara min alqur'aani. Marka saa darteed waxba faatixada looma baahnay dheheenoo faatixadii bay ka boodeen oo waxay dheheen wixii qur'aanka fududaado baan akrisanayna marka, hadday faatixa noqoto, hadday aayad kale noqoto, saas arrintaas waa lagu diiday maarata oo maaragtay radis baa diiday. Uma arfac, yani qolada kale ee maarata ka soo horjeeda ayna waxay ku dii xadiidka inoo iman doono oo maaragtay laa salaata man lam yaqra bifaatixati alkitaab, taasaa lagu horjoogsaday. Waxaa yahay arrintiin waxba kama jiraan, nabiga saasuu yihi sala allahu alayh wasalam.
Marka nabigu wuxuu yihi iqra akri uma qra, waxaad akridaa maa tayasara macaka, macaaga wixii fududaado oo min alqur'aani, qur'aanka ah. Uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina raakican, ilaa aad kaga xasisho rukuucda, aad kaga xasisho. Rukuucdu waxay u baahan tahay iska foorso, iska toosmehe, xasilaad bay u baahan tahay. Lowyaha markaad qabsato inaad ku xasisho, ku nagaato ayaa maarata laga rabaa. Uma arfac, kasoo kor noqo oo maarata rukuucdii kasoo toos, xataa tactadila, ilaa aad ka toosnaato, qaa'iman xaalaad tahay mid taagan, ilaa istaagga aad si fiican oga istaagto. Uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina saajidan, ilaa aad haddana sujuuddii aad kaga xasisho weeye. Uma arfac, kor noqo, xataa tadma'ina jaalisan, ilaa aad maarata kasoo maaratay aad fadhigii aad kaga xasisho haddana. Wafcal, samee, dalika ka fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed. Arrintaas samee, salaadaada sidaa ku samee. Salaadaada markaad ragcaddaa hore ku doonta, ragcadda inta dambena, salaada inta dambe ku hadhayna saas yeel. Salaadahaaga oo dhan ee maarata aad tukan doontana saa u tukan waayo. Ilaa hadda hal ragcad maa loo tilmaamay oo salaadii ka mid a, ragcadaadka kale saas u tuko, haye salaadaha kalena saa un hada iganu tuko waayo. Saas wey, saas salaadada u tuko. Ninkaa ismigiisa waxaa la dhihi jiray Khalaad ibn Raafic baa la dhihi jiray. Maarata Khalaad ibn Raafic ayaa magaciisa la dhihi jiray. Marka dad badan bay arrintaas maaragtay haysataayo. Maanta haddii aad salaadooda u fiiriso, sida ninkan salaadiisa oo kaleeto un wada noqonaysa oo u baahan markaas taqwiimin iyo toosin u baahan, ayana aan diyaar u ahaynoo xaggiisa aan u soconin. Ninkii la yidhi war gurigaagii nabad Allah kuu geeyo, xaggiisa waa uma socdo yidhi. Dadka qaar baa salaadiina hagaajinaynin, xaggeedana aan u soconin, xaggeediina aan u soconin. Marka de dhibaato isaga un bay ku tahay haddii uu maarata arrinta iyada ah uu maarata ka dabci waayo maarata. Can Cubaadata bni Saamiti radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: laa salaata, salaadi mid asaxaysa ma aha, liman lam yaqra' bifaatixati lkitaabi, ninkaan faatixada akrinin salaad u ansaxaysaaye ma ay jirto. Wax salaada oo laga aqbalahayaay oo ka asaxaysaay ma ay jirto waay. Ila marka hore inay asaxdaa qabuulka ka dambaysa. Laa salaata, salaad ma jirto, liman lam yaqra', qofkaan akrinin, bifaatixati lkitaabi, faatixada qofkaan akrinin salaad uma ansaxaysa. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yaqra'u kii akriya fi rakcatayn aluulayeyni, labada ragcadood ee hore wuxuu ku akrin jiray bifaatixati lkitaabi buu ku akrin jiray iyo wa suuratayn, laba suuradood. Oo baabkan waxa weeyaan yani baab lqira'ati fi salaati baynu ku jiraa hadda aanu soo gallay, mayna waan ka akrinina. Wuxuu yihi can Abi Qataada Alansaariy radia allahu canhu qaala kana rasul lahi sala allahu alay waslm yaqra'u kii akriya fi rakcatayn, labada ragcadood, aluulayeyni oo hore oo min salaati duhri, duhurka salaadiisa kamida, bifaatixati lkitaabi, faatixada uu akrin jiray, iyo wa suuratayn, laba suuro. Yudawilu, uu dheeraynayo, fi luulaa, ragcadda hore uu dheerayn jiray, wa yuqasiru fi thaaniyati, ta labaadna uu maaragtay gaabin jiray. Iyada lafteeda way dheereede, taa unbay ka gaabnayd, ta hore bay ka gaaban tahay maarata, waa dheeran jiray iyada lafteeda markii loo fiiriyo ragcaadka dambe ee aan lagu akrinaynin suuradda iyo aan lagu akrinaynin faatixada aan lagu akrinaynin. Marka duhurka wuxuu ku akrin jiray laba ragcadoodii hore faatixatulkitaab iyo suuratayn. Labadaa ragcadood, labadaa ragcadood, ragcadda hore waa dheerayn jiray, ta dambena waa gaabin jiray. Leanna ta hore dheeraynteeda dadkii yani si ay usoo gaadhaan ragcada u horeysay, dadka ay usoo gaadhaan imaamka ayuu u dheerayn jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Yusmicunaa, waana maqashin jiray, alaayata, aayadda, axyaanan. Bimacnaa maadaama ay salaada la tukanaya salaad siriyo oo duhur ay tahay, see lagu ogaaday inuu faatixada iyo laba iyo suurada inuu akrinayo? Yusmicunaa alaayata, yani yusmicuna alaayata axyaana, saas wa mararka qaarkood buu na maqashiin jiray aayaadka oo kor u yar qaadi jiray wey. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii akriya fi lcasri, casarkana, bifaatixati lkitaabi buu ku akrin jiray iyo wa suuratayn, laba suuradood. Yudawilu, uu dheeranayo, fi luulaa, midda hore, wayuqasiru fi thaaniyati, ta labaadna uu gaabinhayo. Wa fi rakcatayn alukhrayayni, labada ragcadood ee dambana, biumi lkitaabi, labada ragcadood ee dambe ee duhurka iyo labada ragcadood ee dambe ee casarka. Wa kaana oo fi rakcatayn alukhrayayni, labada ragcadood ee dambe biumi lkitaabi buu ku akrin jiray, umilkitabi buu ku akrin jiray. Wa kaana yudawilu, wuxuu ahaa mid dheereeya, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore oo fii salaati subxi, salaada subax ka mid a waa dheerayn jiray ragcadda hore. Wa yuqasiru fi thaaniyati, ta labaadna, ta dambana ee labaadna waa gaabin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka ragcadda hore dheeraynteeda waxay yani ay ulajeedadeedu tahay Inay dadku ay soo gaadhaan ragcaddaa hore ay kusoo gaadhaan darteed. Marka ninku markuu imaam yahay waa inuu ragcadda hore ee salaada subax, ragcadda hore ee duhurka, ragcadda hore ee casarka inuu dheereeyo waay, si jamaacaadku uu ugu soo gaadho oo maaragtay jamacaadku usoo bato. Ila jamaaca jamaacaday ka badan tahay bay ka fadli ay badan tahay, way ka fadli badan tahay. Can Jubayr bni Mudcimin radia allahu canhu qaala wuxuu uri: samictu waxaan maqlay annabiya baan maqlay sala allahu alayhi wasalam oo yaqra'u akrinaya fi lmaqribi, maqribka, bituuri, suuradda atuur isagoo ku akrinaya ayaan maqlay. Suurat tuur isagoo akrinhaya, maqribkii ku akrinaya ayaan maqlay. Marka suuratu tuur waxay ku jirtaa mufasalka suuradaha dheereed bay ku jirtaa, sooma? Suuradaha mufasalka kuwa dheereed ayay ku jirtaa. Marka uu maqlahayey oo nabiga oo watuur ku tukanaya uu maqlay, ninkaasi muslim muusan ahayn, gaal buu ahaa. Dagaalkii Beder raggii asaarada ahaa ee lasoo qafaashay ayuu u waday kharashkii lagu furanayay, fidihii ayuu waday, maarata wixii lagu furanayay ayuu soo qaatay. Marka saasuu u yimid. Marka iyadaa muslim muusan ahayn. Marka uu yimid ayuu maqlay hadee meesha masaajidku ka agdhawaa, luqadii carbeedna si faseexa u garanaya, suuraddii buu markaas oo nabigu akrinaya ayuu dhegaystay. Wuxuu yidhi baa la yidhi markii uu nabigu soo gaadhay am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun ilaa am hum lmusaydiruuna laga gaadho, intaa markuu akrinayay yuu wuxuu u dhawaaday qalbigayga inuu duulo. Yani aayaddaasay, yani suuradda ay yani ay xujada ugu oogeysa, ay gaalada ay la hadlayso, am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaqu samaawaati walard bal oon jawaabna loo haynin, jawaabna aan loo hayninoo haddii hadda su-aalaha iyaga markii la weydiiya in wax jawaabay ka bixin kara aysan jirin, ayuu wuxuu u dhawaaday bui qalbigaygii inuu duulo. Yani su ugu ta'asuray ay u saamaysay ayuu wuxuu yihi waxaan ka yaabay inaan maqda. Marka markan uu sheegahayo ee maaragtay xadiidka uu gudanhayana, xadiidka uu gudanhayana mar dambe uu soo islaamay ayay ahayd. Marka halkan oo kale musdalixa, yani qofka markuu yar yahay wax taxamulka wuu qaadi karaa. Gaalku waa intuu gaalnimadiisa wixii uu xambaaro islaamnimada wuu gudan karaa. Ilmaha yarna wixii uu xambaaro sabinimada uu ku xambaaro markuu baaliqo wuu xambaari karaa, maal wuu gudan karaa, wuu gudan karaa. Marka yani in suuratu tuur oo dhan uu ku akriyay nabigu markaas oo ragcad ma hal ragcad buu ku akriyey markaas mise labadii ragcad buu u kala gooyey, inooma kala muuqato hadda meeshan, laakiin suuraddaa dheer ayuu maqribka ku akriyey. Waxaa kaloo sugan nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu acraaf ku akriyey laba ragcadood ee maqribka, ragcadaha maqribka ee hore ee jahriga inuu ku akriyey suurat alacraaf oo uu kala gooyey labada ragcadood ee jahriga uu kala gooyey. Marka in hal ragcad uu ku akriyey ayaa markaa suurtagal ah. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان nabigu wuxuu ahaa fii safarin, safar buu ku sugnaa nabigu. Fasallaa waa tukaday alcishaaa, cishihii buu tukaday alaakhirati ee dambe. Faqaraa wuxuu akriyey fii ixda aragcatayni, labada ragcadood midood, tii hore weeyeen, bitiini wazaytuuni buu ku akriyey. Famaa samictu maanan maqlin axadan axadoo axsana ka wanaag badan sawtan xagga sawdka aw qiraa'atan xagga qiraa'ada qof ka wanaag badan min xaggiisa. Yani suura codkuu ku akriyey qurayxiisa, codka uu ku akriyey nabigu qurayxiisa ama qiraa'adii uu ku akriyey qurayxeeda ma aanan arkin buuri oo kaleeto suu akriyay. Marka sawdka iyo qiraa'adu way kala yihiin. Sawdka waxaa weeye waa codka oo qofka maarata ka imaanhaya, qofka sawdka ka imaanhaya, oo labada qof ee qur-aanka wada akrinaysa isku cod iyo isku sawd ma ah, way kala sawd wen yihiin oo midna codkiisu waa dhuuban yahay, midna codkiisu waa wen yahay, mid codkiisu waa quruxsan yahay, midna codkiisa waa laga quruxsan yahay. Oo xagga yani axsanu sawdka, yani waa xagga naqamada iyo ruuxa wax ka soo baxaya codkiisa abay axsanu sawd ku saabsan yahay. Laakiin haddii la yidhahda qiraa'ada, qiraa'adu waxay ku saabsan tahay xagga sifaadka xuruufta iyo makhaarijta, arrintaas ku saabsanaysaa ayay ku saabsananaysaa. Oo yani qofkan qiraa'adii waa hagaajiyey marka la leeyahay, yani sawd quruxsan buu ku akriyey ma aha, ee waxaa weeye makhaarijteedii iyo xuruufta sifaadkeedii iyo makhaarijtoodii buu ka bixinayaayo, saasay qiradiis ku wanaagsan tahay. Marka waana shakraawi ama tanwiic weeyaano. Waxaa weeye famaa samictu maan maqlin axadan axad oo axsana ka wanaagsan sawtan xagga sawtka oo ka cod quruxsan nabiga sala allahu alayh wasalam, aw qiraa'atan xagga qiraa'ada ka wanaagsanoo yani xuruufta yani sifaadkoodii iyo muxuu ahaa makhaarijtoodii iyo ayuu siiyey oo markaasay saas qiraa'adiisu ayay u quruxsaneed wey. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam bacata wuxuu diray nabigu rajulan nin buu calaa sariyatin u diray, ciidan Baxahayay oo uu meel wuxuu diray nabigu rajulan nin buu.